إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Caawa kitaabkeennii fiqiga ahaa waxaa baabka aynu ka hadlayna ama kitaabka aynu ka hadlayna kitaabu sharika. Diinunaa kamaa huwa diin caqiida wa diin cibaada wa diin akhlaaq, fa huwa diin macaamila. Diinteennu siday caqiidada u saxayso ay ugu wanaajinayso cibaadada markaasi ee ay markaasi akhlaaqda u toosinayso, macaamilada bayna annaasna way hagaajinaysaa, way saxaysaa. Marka kitaabu sharika waxaynu kaga warrami doonaa ama sheekhu uu ka hadlayaa shayga markaasi ishtiraaka ama shirkadda bini aadamku wax isku darsado. Waa habka dhaqaalaha loo kobciyo ee dadku isu kaashadaan ayay diinta islaamku dhiiri gelinaysaa. Haddaad u baahan tahay inaad shirkad samayso, diinta ayaa ku tilmaamaysaa. Asharika, ashirka, labadaba waa la akriyaa. Waxa weeyaan markaasi ishtiraak yani bayna markaasi rajulayni aw shaksayni ay markaa ku shuraakoobaan bimaal, wax ay ku shuraakoobaan. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani, Maxamed bin Cali Shawkani, annaasu shurakaa buu yihi. Marka hore ku bilaabay, dadku waxay wadaagaan fi lmaa'i, biyaha la cabayo, waannaari, iyo dabka iyo noolayska, waalkala iyo daaqa. Saddexdaasay bini aadamku wada leeyihiin oo muslimiinta ah ayuu ka dhexeeya, bini aadam kale maahay, muslimiinta ayay ka dhexaysaa. Wa lixadiidi nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, almuslimuuna shurakaa fi halaath. Muslimiintu waxay wadaagaanay shurako ku yihiin saddex arrimood: fi lmaa'i waalkala'i wannaar. Annaar macna alxadab, dabka noolayska iyo xaabadiisaba. Rawahu Abu Daawud, sax Albani fi lirwa, wa rawaa Ibnu Maaja biisnaadin saxiix. Xadiidkaa saxiixa mar kale Ibnu Maaja isagu wariyey, wuxu uhi: halaathun laa yumnacna, saddex dadka loo diidi maayo, almaau waalkala wannaar, saddexdaa weeyaan. Waa xadiisun saxaab Albani fi lirwa. Ama alxadiis mashhuur bilafdi annaas, halka imika waxaynu haynaa almuslimuun, laakiin xadiiska lafdiga ku soo arooray annaas shurakaa fi halaath, hada alxadiis daciif, dacafahu Albani fi lirwa. Waxaa haddaba inaga dhexeeya haddaynu muslimiin nahay biyaha markaasi roobka, ceelka, isha, durdurka, balliga ee Ilaahay ku shubay. Ninkii berkadiisa ku shubtay waa u gaar, ninkii taangigiisa ku shubtayna waa u gaar. Laakiin biyaha Ilaahay uu meesha dhigay, qofku hataa hadduu ugu xigo wuu ugu xuquuq badanayaa mooyaane, dadka ka xigsan maayo, u diidi maayo. Dabkiina waa la wadaagaa. Shayga noolayska haddii lagu idhaahdo dabkaagan aan ku diirsado amaba noolays iga sii, ma diidi kartid, shareecadu kuma ogol inaad diido. Sidoo kale haddii aad xaabada dhulka taalla aad dadka ka mancid ee dabka lagu shito, taasna kuma bannaana. Dad gaadhigaaga ku guratay iyo dameerkaaga aad gurigaaga dhigatay, xaabada dadka waad ka xigtaa. Wixii aad ka bixinaysaa waa sadaqo, wixii aad ka bixinaysaa waa sadaqa weeyaan, wixii aad ka bixinaysaa waa sadaqo. Laakiinse waxa weeyaan inaad markaasi wax ka bixiso waajib kuguma aha ama lagugu qasbi maayo. Kale-una waa daaqa Ilaahay saaray ee dhulka ka baxaad adigu beerin. Haddaad adigu waxaan beertay oo xeradaada iyo beertaada uu ku yaallo, adiga ayaa iska leh. Laakiin wixii Ilaahay dhulka daaq ka soo saaray ummadda kama xigtid, kamana celin kartid, kamana iibin kartid. Iminka waxay ku wada xoogsanaysaa cawska hawdkay kala oodatay iyo banankii ayay markaa ku xoogsanaysaa, hanti ka samaynaysaa. Waidaa tashaajara, hadday wada doodaan oy murmaan, waidaa tashaajara, hadday mukhaasama iyo dood ay dhacdo, almustaxiquuna lilmaa, dadkii biyaha xaqa u lahaa ay isku qabsadaan biyaha ayaa u xaq leh ama bursanaya, kaana alaxaqu bihi, biyaha ka u xaqnimo badani.
Alaclaa waa ka xagga sare xige biyaha, falaclaa ka kala sii sarreeya. Biyihii jihay ka imanayaan, hadday yihiin biyo markaasi marka hore webi ah ama biyo daad ah. Biyaha haddii laysku qabsado oo nin waliba doono isagu inuu saamiga libaaxle qaato, sideebaa loo qaybinayaa? Waxaa la leeyahay qofba qofku biyaha ka xigo ee xagga sare uu yaallo ayuu u xaq leeyay. Yumsikuhu, kaasaa biyaha qabsanaya, ilalkacbayni, ilaa iyo halkan kuraamaha laga gaadho. Uma markaa uu dabeedna halkaa joojiyo, yursiluhu wuxuu usii daynayaa ilaa man taxta, cidda isaga ka hooseysa, cidda hoosta ka sii xigta ayuu usii daynayaa. Markaa biyahan qaybtii la qaybsanayay waa markay yihiin biyo aanu qofku ceelkiisa ka qodanin, ee waa biyaha isha ka soconaya ama webiga ka soconaya ama daadka ee soconaya. Sida loo kala mudnaan yeelanayaa waxay tahay sida biyaha loo kala xigo iyo sida xaggay ka imanayaan ay kasoo rogmanayaan loogu kala koreeyo. Markaa ka u horeeyaa biyaha daaggiisu ku xidhaya ilaa ay gaadhaan boqonka. Markay u gaadhaan boqonka ee dhulku dhergo ayuu sii daynayaa. Ka ku xigaana intaa in leeg buu leeyahy, ilaa halka u dambeeya ay ku dhammaanayaan. Waidaa tashaajara, hadday ku doodaan, almustaxiquuna, kuwii xaqa u yeelanayay, lilmaai, biyaha, kaana alaxaqu, wuxuu noqonayaa ka ugu xaqnimo badan, bihi, biyihii, alaclaa, ka u sarreeya. Waxaa kusii xiga falaclaa, ka kale isaguna soo koreeya. Yumsikuhu, wuu celinayaa biyihii, uu qabanayaa, ila alkacbayni, intay ka gaadhayaan kuraamaha, wax ka dheeraada xaquma laha. Uma yursilhu, dabeedna wuu sii daynaya, ilaa man taxtahu, cidda isaga ka hooseysa. Curwa, saxaabigii la odhan jiray Ibnu Zubayr radia allahu canhu, qaala waxau ihi: khaasama Zubayr rajula min alansaar. Zubayr ibnu Cawaam, xawaari rasuul sala allahu alay wasalam radia allahu canhu, baa waxa uu la dooday nin oo ansaarta ka mid ah. Fa qaala nabiyu, markaa Zubayr beer buu siiyey rasuulku Madiina, oo beertaasi iqdaac waxa la idhaha buu u sameeyey nebigu. Wuxuu uhi: faraskaaga markaasi sii daa. Farasku xawda xoogga markuu u socdo halkuu ku karaarjabo ayaad leedahay buu yidhi. Bartuu ku karaarjabo xakabaha qabo buu yidhi, halkaa istaag, weliba jeedalkaaga sii tuur, halka jeedalkaagu gaadho ilaa barta aad fadalka ka qaaday intaas baad leedahay. Markaa Zubayr ibnu Cawaam wuxuu lahaa nin mujaahida buu lahaa, ansaarigii rasuulkana uu ahaa. Wuxuu lahaa faras uu dagaalka ku galo iyo awr, labadaasoo keliya uu xoolaa lahaa, wax kalena muu lahayn. Waxaanuu qabay inantii uu dhalay Abubakar Sidiiq ee Asmaa lo odhan jiray. Deedna beertiiba halkaa beeroon timir baa uga baxday. Wuxuu markaa ku yidhi: anigu jihaadkaan ku hawlanahay oo fii sabiilillaahi baan u baxayaaye, gabadh iyo awrkaas iyo faraskaasi iga kafaalo qaado. Sayidu Quraysh baa dhalay inantan. Dabeedna intay beerta tagto ayaa waxay ururisaa laftamireedka dhulka daadsan ee laga cunay timirtii, kiish bay ku gurtaa, way xambaartaa, dabeedna gurigii bay geysaa, way tuntaa, way garaacdaa, awrka iyo faraskaa calaf looga dhigaya la siinaya. Waxay tihi maalintii dambe igu darnayd rasuulka oo rag la socda. Rasuulku muxuu yahay Asmaa bintu Abubakar wuxuu yahay miyaa garanaysaa? Caaishiya Asma waa walaalo, sawjada rasuulka iyo Asma waa walaalo. Maxay u tahay bal waaye? Ya cd wax kala sheeganiyow. Gabadhaa walaasheed maxay ku tahay? War niyahow, halkaasay ii taagneeda, waxaan arkay raggi gula doodayla waa dumaashiyeen. Ya dee taa waynu isla ogeynay, taana waa laygu yidhi niyow, taana waa laygu yidhi gabadhaa kuu seedigahay may dumaashay kuu tahay oo dumaasha maxaa xigsiisankaad xagga ka wadaan baan ku yidhi. Waxaan waa xigsiisanka, xagga xigsiisanka, annagu xigsiisan baanu naanahay, nagala taga baan ku yidhi. Markaas iska soo weydaaro rasuulkii oo awrkiisa saaran hashiisa oo dabeedna la socda, saxaabadii baa soo maray. Markuu arkay Asmaa oo wax culus xambaarsan ayuu awrkii joojiyey oo wuu fadhiisiiyey. Deedna muxuu ku yidhi? Qaala laha: irkab yaa Asmaa hada albaciir, fuul buu yidhi awrka. Ragna wuu la socdaa kale. Deedna Asma waxay tidhi: ma fuulayo. Way diiday, fuuli maayo bay tidhi. Awrka rasuulka xagga horuu fuulaya, iyaduna way fangelaysaa, soo maaha? Gurigii bay tagto. Habeenkii markii laysu soo hoyday Ayaa waxay ku tidhi maanta waxaasaa dhacay oo waan diiday inaan fuulo awrkii rasuulka. Waxaanaan u diiday bay tihi, wax kale umaan diidine, Subayr baa tahoo hinaasahaagaan aqaanaa bay tihi, inaad nin hinaasiya tahay ayaan aqaanaa, dabeedna waan diiday inaan awr la fuulo walow rasuulka Ilaahayba ha noqde. Markaasuu yihi hinaasahaad sheegaysaba waxaa igaga daran adigoo lafa timireed xambaarsan inay ragga ku yimaadeen. Beertaasuu lahaa, dabeedna beertii ayay nin isku qabsadeen ansaarta ka mid ah. Fa qaala nabiyu sal ly slam, nabigaa wuxuu yihi yaa Subayr isqi uma arsil. Beerta waxaa markaa Subayrba xagga biyaha xigtaa, wuxuu ihi biyaha intaad ku sii dayso beertaada waraabi oo dhargi, dabeedna u sii daa ninka kaa hooseeya walaalkaa ee ansaariga ah. Fa qaala alansaari baa wuxuu yidhi ibnahu ibna cammik ibna cammatik, ma inuu edadaa dhasho ina abtigaa yahay baad u odhanaysaa? Horta adigu hor waraabi, waad eexatay buu ku yidhi nebigii Ilahay. Bal u fiirso, nebigii Ilaahay wuxuu ku leeyahay ina abtigaa baad ayaad u eexatay. Nebigu waa cadhooday marka calayhi salaatu wasalaam, ile ma eexan, nebina ma eexanayo. Fa qaala waxa uu yidhi isqiyaa Subayr, beerta waraabi, xataa yabluqu lmaau ljadr, ilaa biyu mooska gaadhayaan buu yidhi. Waa intuu xaq u leeyahay. Marka jadrigu mooskan weeyaan, mooskuna waa intii marka horeba loo ogolaa ee boqonka iyo maraa meelaha intuu ka dhow dhow, intaasaad xaq u leedahay. Markii hore wuxuuhi beerta ku sii daa, walaalkaa u sii daa, waxoogaa sulxi buu sameeyey, xaqii Subayr buu hoos uga dhigay. Laakiin markuu ninkan xagga kale u booday ayaa wuxuu ihi xaqaaga oofso oo waxaad xaq u leedahay halkaa mooskaaga, mooskoodu ka weyn maaha hadda cagafku samaynayso, waa moos yaroo daaga lagu sameeyey, majarafad lagu yaro sameeyey, wax weyn maaha, kaa ha kuu gaadha buu yidhi. Uma arsil, dabeedna u sii daa. Fa qaala Subayr baa wuxuu yihi fa axsib hadihi alaaya nasalat fi dalik, aayaddani ba anay khusaysaa buuhi, arrintanay kusoo degtay. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Aayadda qur-aanka waxay noo sheegaysaa saddex arrimood qofkii laga waayay diinta islaamka meel lagama soo galo. Soomaalidu aada ha ugu fiirsato. Saddexda arrimood ee halkan ku jiraa waa saddex ka mida usuusha iimaanku ku ansaxo. Haddii mid la waayana iimaanku aanu ansaxaynin. Kow, falaa warabbik, rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, laa yuuminuun, kuma rumaynayaan. Jeerow maxaa laga helo? Xataa yuxakimuuk, jeer adiga xaakim kaa dhigtaan oo adiga xukunka kuusoo doontaan. Macnaha marka anta rasuulkiina lama jooga, xaggee loo xukuntamaya? Faruduu ila Allahi warasuul, ila kitaab wasunna, qur'aanka iyo sunnada loo leexinaya. Markaynu isqabanno waxaa la leeyahay wadaadada kitaabka hayay inoo geeya, mise waxaynu odhanaynaa maxakabadda haysa xeerka iyo qaanuunka inoo geeya. Soomaalidu way sahansataan, wadaadka reerkooday garanayaan bay dhahdeen, bal masaladaa iyo masaladaa shareecadu maxay ka qabtaa? Waa ku basaasayaan, soo moogi. Markaad u caddaysay xuquuqda lagu yeesho ayay maxkamadda u cararayaan, maxkamadda u xeeladaysanaya. Markaa shurka islaamka nagu xukumaynu leenahay, innagaa baanay naga soo go-in shareecada islaamka baynaynu diyaaru nahay, mabay naga soo go-in inaga lafteeda. Haddii lagaa waayo inaad rasuulka ama kitaabka iyo sunnada u xukuntanto, waxa weeyaan diin islaamku ma jirtid. Fii ma shajara baynahum, wixii dhexdooda ay isku qabtaan muslimiintu waa inay islaamka markaasi diinta kitaabka iyo sunnaha u tagaan. Fii ma shajara, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Marka labaad, wixii aada xukunto waa inaanay ka cidhiidhtoomin oo laabtoodu aanay cuslaan oo cidhiidhi dareemin. Marka lagu idhahdo xukunkii baa lagugu helay, Ilaahay sidaasuu yidhi, rasuulku sidaasuu yidhi, waa inaanad markaa cidhiidhtoomin. Oo haddaad cidhiidhtoonto marka waxa xukunka islaamka lagu sheegana, islaam ma tihidba, iimaanba ma lihidba. Wa yusallimuu tasliima, waxaana la rabaa inay sameeyaan hoggaansi oo marka lagu xukumo markiiba uu fuliyo. Laakiin haddii uu meermeeriyo qofkii markii loo xukumay uu xuquuqdiisii waayo uu meermeeriyo, dee muu fulinin mana hoggaansanin. Taa haddii laga waayona iimaan male, islaamna maaha. Aayaddan qur-aanka ay igu soo degtay ninkani markii xukunkii rasuulka uu ku qanci waayey baa lala hadlay, aayaddaasaa lagula hadlay. Suhri baa waxa uu leeyahy, Imaam Suhri, nadarnaa fii qowlihi ixbis ilmaa xataa yabluqu ljadr, qowlkaa rasuulku leeyay biyaa xidha ilaa uu jadriga gaadhayo, fa kaana dalika ila alkacbayn, mooskaasi wuxuu leekaa halka kacbaynka iyo kuraamaha. Waxaa warinaya Cabdirasaaq. Xaafid ibn Xajar baa wuxu uhi wafii hada alxadiidi kayru ma taqadam Fiqigaa la soo sheegay waxaan ahayn baan xadiidkan ku suganaan ka arkaa ana man sabaqa ilaa shay min miyaahi alawdiya waasuyuul alatii laa tumlak fahuwa xaqu bihi. Qofka dadka uga soo dheereeya biyaha dooxyada maraya iyo webiyada iyo biyaha daadadka ah, waxa weeyaan markaasi isagaa oon cidina lahayn, isagaa dadka ugu xaqnimo badan. Laakiin laysa lahu ida istaqnaa an yuxbisa almaaa can aladii yaliih. Laakiin biyaha markuu ka dhergo, qofka ka shisheeya isaga kama xabisi kara, waa inuu sii daayo. Culimmadu waxay dhahdaan ashurbu min nahrin aw masiirin gayra mamluukin yuqadamu laclaa falaclaa. Marka laga waraabsanayo ama beerta laga waraabinayo ama xoola ama laga cabayo webi ama meel durdur ama daad, waxa uu noqonaya aan cidina lahayn, waa qofka ugu horreeya, ugu soo sarreeya, ka kale ku xiga, walaa xaqa lilasfal. Ka hore intuu dhergaya sarreeya, ka hoose horta marka hore xaquma leh, xataa yastaqni laclaa, kan sare ilaa horta uu ka kaaftoomo. Wa xadduhu, waxaana xad u ah intay leeg buu joojinayaa. Waxa weeyaan markaasi an yuqdi lmaau larda xataa laa tashraba, waa inay biyuhu dhulkao dhan qariyaan ilaa dhulku intuu dhergo biyaha cabbi waayo oy korkiisa istaagaan. Wayarjicu ila aljadri, oo mooskana uu markaasi xaggiisa markaa u noqdo, daadki joojiyo mooska. Uma yudliqu, deedna wuu sii daynayaa, dadka kale ayuu sii daynayaa. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani: wayajuusu walaa yajuus, walaa yajuus buu yihi, ma ay bannaana mancu fadli lmaa, biyo dheeraada qofku inuu dadka u diido. Oo muxuu dadka uga diidayaa? Waa xeel liyamnac, si uga manciyo bihi, biyaha uu dadka u diidayo, alkala, liyamnaca, si uu diido u manciyo, bihi, biyaha sababtiisa, alkala. Kala waxaa la idhahdaa daaqa oo dhan, cawska iyo doogga labadaba. Doogga markuu yahay daaqu cushbi baa la idhaahdaa. Kala-una waxaanu noqonayaa kii markaa qalalaa iyo kii qoyanaa labadiiba. Biyihii buu dadka u diidayaa si aan loola daaqin oo dadkuna biyo kale aanay helaynin. Kii markaa biyahan meesha isagu ugu soo horreeye ka helay ee isaga biyihina ka badan yihiin iyo xoolihiisa iyo reerkiisa, dadka kale hadduu u diido waa arrin mamnuuco sharcigu aanu oggolayn. Abu Hureyra xadiidka warinaya radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala la alay sl, rsulka ale: laa tamnacuu fadla almaa'i litamnacuu bihi lkala. Muttafaqun calayh. Biyaha aad ka kaaftoomayso xaajadaada ka badan ee dheeraadka ah ha u diidin dadka, si aad u diiddo daaqii oo aanad doonayn inay kula daaqaan, daaqii oo dadka u diidaysa darteed. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala yaquul, waxa uu leeyahay: macnaahu an takuuna liinsaanin bi'run mamluuka lahu bilfalaat. Kan loo jeedaa waa nin ceel qotay oo dhul oo saxaraa cidlaa ka qotay, wa fiiha maa, biyahana markaa ceelku leeyay, biyahaasoo markaa faadil can xaajatihi, ka badan xaajadiisa. Wa yakuunu hunaaka kala-un, meeshuna daaq bay leeday, laysa cindahu maa ilaa haadi, ceelkaa mooyaane biyo kalena kuma yaallin meesha. Falaa yumkin asxaabu almawaashi racya, dadka xoolaha lidha ma aha inay daaqan daaqi karaan, xoolaha daajistaan ma awoodi karaan, ilaa idaa xasala lahum saqi, jeer ay biyaha ay xoolaha waraabiyaan u helaan mooyaane, min hadihi albi'ra, min hadihi albi'r, oo ceelkan ay ka waraabsadaan. Deedna fayaxrum calayhi, waxaa xaaraan ka ah mancu fadli hada almaa lilmaashiya, biyaha inuu xoolaha u diidaa waa ka mamnuuc. Wayajib badluhu lahaa bilaa cilm, waa inaanu ka iibine uu dadka biyaha iska siiya xoolaha ka waraabsadaan. Liannahu idaa manaca badlah imtanaca annaasu min racyi dalika alkala. Hadduu dadka markaa inay cabbaan u diido, dee dadku markaa xoolaha meesha ma daajin karaan. Waan fahmnay arrintaan filaya. Waa ceel ninkuu keligii meesha ka qotay, biyo badan ka badan markaa isaga reerkiisa iyo xoolihiisa iyo hadduu sarac ku beeranayaba. Meeshuna waxay leedahay baad, baadkaa reeraha soo degaa biyaha kale ma gaadhayaan, ceelkanunbaa biyo u noqon karaa. Hadduu idhaa cidiba ilaa cabbi mayso, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Waa xaaraan weeyaan, ma banaano arrintaasi, ma banaano. Waayahay, waan u ogolaanayaa, waan ka iibinayaa, ma banaantay? Maye, kama iibinaysid, ma ka iibinaysid. Mar haddaad meesha biyo u tahay adu, biyuhuna kaa badan yihiin, biyaha Ilaahay meesha dhigay adu foosta dee kumaad shubin, taagina kumaad shubin, booyadna kumaad qaadin, soo ma? Halkaasaa Ilaahay ka soo maaxiyey, ka soo baxeen. Keliya ta waad qoday, Dadka waa kula leeyihiin, baahidaada ka qaado, wax ciwada iyo bedelaad ka qaadan kartaana ma jirto. Markaa yajib badlu fadli lmaa bilfallaati bishuruud. Biyaha meesha ciddada a yaalla waxaa waajib inuu dadka siiyo, shuruud baana u taalo. Goortay biyahaasi shuruuddan oofsadaan dadka looma diidayo. Kow, an laa yakuuna maaun aakhara yastaqni bihi, waa inaanay biyo kala jirin. Hadday biyo kala jiraan kaba iibsa haddaad doonayso, haddaad doontana u diid. Aan dhammayna horta, waa inaanay horta biyo kala jirin weeye. Mar haddaanay biyo kala jirin dadka uma diidi kartid. Labo, an laa yakuuna maaliku muxtaajan ilayh. Biyaha waa inaan qofka iska lihi u baahnayn oo wax baahidiisa ku kooban ayna ahayne ay isaga ka badan yihiin, xoolihiisa iyo reerkiisana ka badan yihiin. Shardigaasi markay oofsatana biyaha dadka uma diidi kartid. An yakuuna albadlu lixaajati almaashiya. Biyahaa siinta dadka aad siinaysaa waa liajli inay xoolaha waraabsadaan. Laakiin hadday sarac tahay, culimmadu way isku khilaafeen. Imaamu Shaafici wuu waajibinayaa xataa saracooda inaad u waraabiso, lianna sarca ma wuxuu leeyahy falam yuujibhu alshaafici. Imaam Shaafici wuxuu leey may kuma jiraan xoolaha saracu kuma jiro, saracooda ay beera hadday ku waraabsanayaan haygaga waraabinina wuu odhan karaa, lianna sarca laa xurmata lahu fii nafsihi. Saracu nafahaantiisa xurmad ma leh bikhilaafi almaashiya, laakiin xoolaha naftu ku jirtaa xurmad bay leeyihin, hadday harraadaan inaad waraabisaa waajibta. Laakiin saracu hadduu ba'ayu biyo la-aanayo xurmad ma leh, ama ilaahaysu ha soo waraabiyo ama kiilaha ha waraabiyo. Wa alsamahu fi lmuqni, laakiin kitaabkan markaa muqtasir muqniga isagu wuu laasim, wuxuu saracana waa laasim, fa ina idaacata almaal manhiyun canha, sababta maal baa ku dayacmaya, maalna in la dayaca diintu way diiday. Wa itlaafuhu muxaram, maalkan in la baabi'iyo waa shay xaaraana xagga diinta marka la eego. Wadalika daliilun calaa xurmatihi. Halkaasaan xurmadda ka soo gelinayna. Adigu saracii waa la isku khilaafsan yihi. Imaam Shaafici lama waraabinaya buu leeyay, culimada kalena markaasi waxay leeyihin waa la waraabinayaa. Hase yeeshee xoolihii shuruuddaa marka la helo saddexda ah waa la waraabinayaa. Waxaa afra, laa yajuus akhdu lciwad calaa badli, lagama iibin karaba. Mar haddii biyo kale oolin, baahidaada ka badan yihiin, adigana markaasi ay an laa yakuuna maaun aakhar yastaqni, biyo kale ma jiraan, baahidaadana ka badan, xoolahana laga waraabinaya iyo bini aadan, wax kale la yskuma hayaba horta. Saddexdaa shardi marka la helo ha ka iibinin hana u diidin. Haye, mar haddii berkadaa mooyaane meesha wax kale aanay oolin oo biyo ah, meeshana dantu ku qasbayso xoolihii daaqeedii ay leedahay, ila dadku hadday daaq iyo biyo haystaan wax kaa soo downi maayaan, soo ma? Meeshii daaq bay leedahay, biyo kalena ma yaaliin, ama berkad samayso ama samayso ceelo, xeerkaasaa ku haysa shareecada islaamku dhigtay. Biyahaasina uma diidi kartid, dadkana kama iibin kartid. Waa la fahmay soo ma? Waa waadax arrintu. Ceel waa isku mid. Marka biyaha meesha keliga aad ku haysato baahidaadana ay ka badan yihiin, xooluhuna daaq kale aanay helin, halkan inu daaq leedahay, xaaladda noocaas waxaa lagu leeyahay ha ka iibinin hana u diidin. Warku waa cadi baan filaya. Diintii halkaasay tidhi, yaanay noqonin dee aniga kitaaba la dantaymo. Marka walaa yajuus mancu fadli lmaai liyamnac bihi lkala. Walilimaami, imaamku wuxuu xaq u leeyahay buuri Imaam Shawkani, imaamku wuxuu xaq u leeyahay an yaxmii, inuu seero sameeyo, dadka seero u xidho, bacd almawaadic, dhulka goobo ka mida uu seero. Maxaa loo seerayaa? Liracyi dawaabi lmuslimiin. Dawaabtu waa xoolaha muslimiintu ay dhaqanayaan, si loo daajiyo. Racyiga waa kaa fii waqti alxaaja, markay baahida iyo dantu keensato in la daajiyo. Imaamka Bukhaari ayaa wuxuu yihi, wa qaala yacni Suhri, Imaam Suhri baa wuxuu yidhi: balaqanaa, waxaana soo gaadhay, ana nabiya sala la alay slam, nebigu xamaa inuu seero ka dhigay annaqiica, meeshaa naqiic la dhaha, biyaha daadku ku shubmee godan ee daadku fadhiisto. Wa ana Cumar xama sharaf wa rabada. Cumar ibnu Khadaabna waxa uu isna seero ka dhigay makaanka Sharaf la ydhaah iyo Rabada. Meesha Rabada waa meeshii qabriga Abudar uu ku qodan yahay. Abudar markuu adduunyada iskaga haajiray oo Madiine ka baxay Ayuu meesha Rabada la yidhaha Madiine waxaa u jirtaa markaasi 150 kilomitr aw miil, 150 miil ama kilomitr bay u jirtaa. Waa dhulka geela lagu daajiyo. Halkaasuu Cumar yidhi waa seere, xoolaha markaa iyo geela sekada iyo waxaasaa daaqaya. Marka meesha Naqiic la yidhaha rasuulka ayaa waa meesha godanee biyuhu ku goraraan. Xaafid Ibn Xajar qaala fi lfatxi, waxa uu yihi: waqad rawaa Ibn Abi Shayba biisnaadin saxiix. Ibn Abi Shayba ayaa markaa warinaya sanad saxiixa, can Naafic can Ibni Cumar buu ka wariyay ana Cumar xama rabada linicami sadaqa. Cumar meeshaasuu seeray Rabada la yidhaahdo si geela sekada ah, xoolaha muslimiinta la ururiyey sekada ah, loo daajiyo. Walximaa huwa almakaanu lmuxmaa. Waxaa ximaaqa la yidhaha meesha markaasi laga manciyo dadka oo khilaafu lmubaax, waa meel dadka laga manciyo oo mubaax ahayn. Macnuhuna wuxuu yahay an yamnaca min alixyaa min dalika almawaat, dhulkaasi bannaan waa inaan la camiran oo bini aadan wax ku beeranin ama wax ka samaysan, liyatawafar fiihi alkala, magaalana laga samaynin si ay markaa daaq badan u yeelato. Fatarcaahu mawaashi makhsuusa, dabeedna markaasi halkaa la ay daaqdo xoolo gaara oo meeshaa loo qoondeeyey. Wa yumnac kayruhaa, faturcaahu mawaashin makhsuusa wa yumnac gayruhaa, xoolo gaaraa la daajinayaa, waxaa kalena waa loo diidayaa. Walarjax cinda Shaaficiya, Imaamu Shaafici agtiisa waxaa xoog badan ana alximaa yakhtasu bilkhaliifa, cidda seeraad samayn karta waa khaliifka guud, imaamka guud ee ummadda u taliya. Wa minhum man alxaqa bihi wulaata alaqaaliim, culimada qaarna waxay haleeshiiyeen badhasaabada gobollada, iyaguna seeray samayn karaan. Wa maxalu ljawaas mutlaqa an laa yadura bikaafati lmuslimiin, in la yidhaahdo waa la seerayaa mutlaqanba waxan bay ku xidhan tahay ama han khaliifka ha noqoto ama waaliga iqliimka ha noqdee, waa inaanay muslimiinta dhibaato ku ahayn marka seeraha la samaynayo. Hadday laakiin dadka deegaanka dhibayso lama seerayo, cidday doontaba ha seerayso. Qaala sheikhu waxau yihi: wayajuusu lishtiraak, waxaa kaloo bannaan in la wadaago oo shuraako lagu noqdo fi nuquud, lacag markaa lagu shaqaysanayo laysku darsaday, wa tijaaraat iyo ganacsi. Wa yuqsabu aribxu, faa'iidada la qaybsanayaa, kamaa taraadayaa calayhi, sida ay labada nin ee shuraakada noqday ku heshiiyaan. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan almudaarabatu, waxaa mudaarabada la yidhaahdo. Mudaaraba min adarbi bay ka timi, oo darbi waa maxay? Fi lardi, macnaa safar fi lardi, dhulka loo safro. Waxaana had iyo gooraale dadkii bacmushtariga geli jiray ay samayn jireen tijaaradooda inay la socdaan oo u safraan. Dabeedna maxay tahay macaamilada mudaarabada la yidhaahdo? Laba geesood bay ka koobantahay, waa mufaacala, meesha laba ficil laba dhinac ka imanaya. Labada geesood ee ka imanaysaa waxay tahay: hada arajul saaxibu naquud, fuluus buu haystaa, lacag, wa hada saaxibu alxirfa, kanina wuxuu haystaa xeelad iyo xirfad, soo ma? Dabeedna wuxuu odhanaya: war adna xirfad baad ina xoolaan hayaahoo xoolaa inoogu shaqee, macaashkana dee inoo qaybi. Siday ku heshiiyaan bay u qaybsanayaan, siday ku heshiiyaan bay u qaybsanayaan. Maa lam yashtamil, inta aanu markaasi mucaamilada shuraakadu aanay koobsanin, calaa maa yaxilu, waxaan bannaanayn. Hadday wax diintu xarimaysaa ay meesha soo galaan, lama oggolaanayo, waa la diidayaa, waa la diidayaa arrintaa. Haddaba dadkii waa u badan yihiin maanta in wax shuraakeynayaan ay wadaagayaan, macaamiladii inta saxaysaana way yartay, muranka iyo dooduna way badantahay. Maxkamadaha iyo meelaha wadaadada xukuma ay fadhiyaan ayuunbaa la is hor taagan yahay. Sideedaba Soomaalidii doorta shayga ugu macaamilada badan ay samaysaa waa salaada, soo maaha? Salaaddii bay isku liitaan. Bacmushtari maxaad u malaynaysaa iyo beec iyo shuraako? Waxbaba kama hayaan kaa, waxbaba kama hayaan. Ee kanaynu 24-ka saacadood shan goor samaynayno ayaad arkaysaa dadki inay khaldayaan. Tan cibaadadee sanadkii mar imanaysana ama sekadee sanadkii mar imanaysana, iyadana markaasi waa isku liitaan. Tan cimriga mar laga rabay xajkaana warkeedba dhaaf.
Wuxuu ku leeyay maba xaji karaya haddaan qof wadin, maba xaji karaya markaas. Tanee markaa tijaaradda iyo ganacsiga iyo beycina warkii dhaafsna uu kasii darayay. Haddaba asharika almaqsuuda hunaa, sharikadda halkan loo jeedaa waa shirkat lcuquud. Shirkat alcuquud hiya anwaac. Waxyaabaha markaa caqdiga iyo heshiiska bini aadamku wadagelaya ku guntamayaan waa noocyo. Mid waxaa la yidhaha sharikatu alcinaan, waa fasiri doonaa. Midna waxaa la yidhaha sharikatu alabdaan, tu kalena waxaa la yidhaha sharikatu lwujuuh, ti kalena waxaa la yidhaha sharikatu lmudaaraba. Intaasoo weji baa loo shuraakoobi karaa oo heshiis shuraako ah iyo shirkad iyo mu'asasad tijaari ah loo samayn karaa. Wa yushtarad fii jamiici an takuuna min jaa'isi tasaruf. Dhammaan waxaa u shardi ah qofkan shirkadda gelaya waa inuu yahay qof maamulka loo ogolayay. Bini aadamka qaar baa dee maamulku ka xidhan yahay, liannahu caqdun cala tasaruf fi lmaal, waa heshiis lagu wada heshiinayo o lagu shuraakoobayo tasarufka markaa xoolo. Wa tacriifuha ka taali, marka la tacriifiya waa kuwan. Shariikat lcinaan maxay tahay? Shariikat lcinaan wahiya an yashtarika itnaani fa akthar, waa inay shuraako noqdaan laba iyo in ka badani, fii maalin, xoolay ku shuraakoobayaan, yatajiraani fiihi wayakunu aribxu baynahumaa bixasabi maa yatafiqaani calayhi. Xoolaha way ku ganacsanayaan, macaashkana sidii ay kolba ku heshiiyaan buu noqonaya. Macaashka siday ku heshiiyaan iyagaa ilaa xuquuqu leh, hadday kala badsanayaan iyo hadday isleegaysiisanayaan iyo hadday hantida isu keeneen siday u kala badantay u kala badsanayaan, iyagay u taallaa, laakiin waa inuu heshiis ku yihiin. Wa shuruuduhaa afar. Shirkadda noocaasa ee sharikatulcinaan la ydhaha ee maal iyo xoolo laysku darsaday afar shardi baa laga rabaa. Afartaa shardiyaa buuxinaya markaa dee nin aqoon looda soo maa. Awalan, an yakuuna ra'su lmaali min anaqdayn. Raasumaalkaaga waa labada jiho, raasumaalkoodu naqad kaash yahay meesha la dhigo. Marka laysku darayo waa in laysu keeno. Soo xaadir waxaaga halkanay ku maqan yihin iyo xawaalad bay ku jirtaa iyo akoon bay ku jirtaa iyo ma shaqaynayaan. Waa in meesha la wada keeno heshiiska lagu samaynayo. Wain kaana curuudan fa yujcal qiimatuhaa waqta alcaqdi ra'sa almaal. Hadday laakiin ninkan wuxuu shuraakada ku gelayaa ay tahay badeecad, marka la heshiiyo ayaa la qiimeynayaa, la leeyahay badeecadaadu waxay dhantay qiimadeedu intaa, intaasaa shuraakada ku gashay. Badeecaddii baa loo qiimeynaya waqtigaa heshiisku dhacay qiimahay ku taagnay. Haaniyan, an yakuuna kullu min almaalayni macluuman qadaran wa sifa. Labadan xoolaha laysku daray waa inuu mid waliba la og yahay qadarkiisa waa imisa iyo sifada nooca uu yahay uu leeyahay, sifada uu leeyahay waa in la caddeeyo. Haalisan, xuduuru lmaalayn falaa tucqad calaa maa fi dimma. Waa inay labada maal xaadir yihiin oonu lahayn intaasoo dimadayda saaran, ma waxaa dumadaada saaran naga dahay, bartan soo xaadiri baa la leeyahay. Raabican, an yakuuna likulli waaxid minhumaa jus-an macluuman min alribxi. Labada nin ee shuraakoobaya mid waliba waa inuu macaashka wax ku yeesho, sawaan calaa qadri maali, macaashkuu qaadanayaa hadduu noqdo maalkiisu intuu soo saarayo, aw akhar, ama intii maalkiisu u soo saaray in ka badan la siinayo lala ogoliyey, aw aqal, ama maalkiisa intuu soo saaray in ka yar la siinayo oo uu raalli ku yahay. Way bannaantay intuba saddexda qaybood. Oo dadkan iyagaa mulkiga iskale, sidii ay ku heshiiyaan iyagay u taallaan, laakiin waa inuu meeshaa heshiis cadi uu dhaco. Taasi shirkaddii waxa weeyaan markaa maal lagu heshiiyey intaasaa markaasi ay markaa shuruudo ah. Maalka meesha lagu shiraakoobay waa inuu naqad yahay. Hadduu markaasi aanu naqad ahayn waa in la qiimeeyo, naqad loo bedelo. Waa inuu markaasi labada maalba qadarka iyo sifada la og yahay ay leeyihiin. Waa in labada maalba goobta lagu soo xaadiriyo, dumadda qofkana aanay saarnayn. Waa inuu markaasi mid waliba ribxiga leeyahay wixii lagu heshiiyey inuu qaato. Sharikatu labdaan, badan baa lagu shiraakoobay. Wahiya an yashtarika, labadii nin waa inay markaa shuraako noqdaan fii ma yatamallakaani, fima yamtalikaani biabdaanihimaa, wixii ay badankooda markaa ku mulkiyaan.
Waa inay markaasi shuraako ku noqdaan oo min almubaax, shay iska mubaaxa, kalxadab walistiyaad, warbaddaasaan ka soo kalluumaysanayna, xaabaan soo guranaynaa. Shariikatulabdaan waxaa kaloo noqonayaan, culimada qaar baa xirfadda diidane, xirfadooda kan dawaar la weeye, kanna waa wastaad, kanna gaari buu kaxeeyaa. War nin walba waxaad soo hesho waan isula imanaynaa, nin walba waxaad soo hesho waan isula imanaynaa. Waxay shuraako ku noqdeen fiima yatamallakaanihi, wixii ay soo mulkiyaan, biabdaanihima, badankooda oo dhan wixii ay ku soo mulkiyaan ee ay ku soo kasbadaan, dad soo xaabaystaan iyo hadday dadka kale markaasi xirfad ugu shaqeeyaanba way isla wadaagayaan. Shuruuduhaa, shuruudda ay leedahay haddaba waxay tahay: awalan an yadkhula fi sharika biabdaanihima, waa inay shuraakada badankooda wada galaan, labaduba xooggooda la soo galaan. Haaniyan an yatafaqa cala aribxi, inay ribxiga macaashka ku heshiiyaan munaasafa, kala barhasho, aw liaxadihima akthar, ama mid loo badiyo, aw aqala, ama loo yareeyo. Walaa yushtarad itifaaquhumaa fi lxirfa. Isagu sheekhan wuxuu yidhi xirfadda kuma shuraakoobi karaan, laakiin culimo kale waxay leeyihin xirfadda wastaadnimo ha noqoto, karaaninimo ha noqoto, darawalnimo ha noqoto, iyo wax kaloo iyo beeryahan ha noqoto, wuxuu doona ha noqda, najaar ha noqdo, xirfadda waa lagu shuraakoobi karaa. Shariikada saddex, qaybta saddexaad ee shirkadda waxay tahay sharikatulwujuuh, wejiga ayaa lagu shuraakoobay. Waxaad wejigaaga kusoo qaado oo dadka macaamilada la leedahay ee istaqaaniin, waxaad wejiga kaga soo kasbato ama kaga soo amaahato, macaashkaan ka helno ayaan wada leenahay. Wahiya an yashtarik ithnaan, labaa wada shuraakoobay, laa maala lahumaa, xoolaba ma haystaan. Maxay ku shuraakoobayaan? Fii ribxi mashtaraya min annaas fii dimamihimaa. Waxa ay ku shuraakoobayaan macaashka wixii ay soo iibsadaan dadka kala yimaadaan ee dumadooda la soo siiyo, bijaahihimaa, wejigooda iyo jaahooda ay kusoo iibsadaan oo kusoo qaataan, wa hiqatu tijaar bihima, iyo kalsoonida ganacsatadu ay ku qabto ayaa xoolaha lagu soo siiyey, min gayri an yakuuna lahuma ra'su maal, iyagoo raasamaal soo siisanin. Waa dilaalkaasi soo maa? Marka kaasi noocan maa waa iska dilaal oo kale, waa faashi la yidhahda Soomaali soo maa? Ama magaaladu iska gelayaa, bakhaarka xoolahan yaalla ayuu leeyahay, xoolaha intan keen, waan soo iibinayaa, wixii aan ka macaasho anaa qaadanaya, imisaan kuu keena, intaa ii keen buu leeyahy. Kan kalena wuxuu tegayaa alaabtan, war alaabtan iyo imisaad siinaysaa, intaa keen, anaa inta ku keenaye. War anigu alaabtanaan soo qaaday, anna tanaan soo qaaday, suuqa inoo geli, adna inoo geli. Hadhow galabtay xisaabtamayaan, daynkiina way iska celinayaan, macaash wixii ay heleenna waa qaybsanayaan. Oo haddaad iminka saddex nin tihiin oo maanta laba wax soo helaan, kii saddexaadna de waa uu idinla leeyahy adeer, soo shuraako maydaan ahayn, qadi maayo. Hadduu xataa mid soo helo wuu la qaybsanayaa, soo maha? Waniyo haddii sidaa la yeelay cidiba qadi mayso dee. Saddex nin ama afar nin midunba wax soo heli, soo ma? Maba la qadayaba. Marka halkuu qofku intuu meelaha soo wareerego keligii uu noqon lahaa, maanta waxa maan soo helin, war wax ma haysaa, anigu waxa ma haye, laysma ceebsanayo. Kani maanta hadduu waayo beruu soo helaya, adiguna beraad waayeysa haddaad maanta hayso. Shuruuduhaa waxay tahay an yadkhulaa fi shirka bilaa maal. Sharikada wujuuhdu waa inaan midnaba xoola haynin. Hadduu mid xoola hayo ma ansaxayso. Hadduu midkood xoola hayo oo wax laysku darsanayo, mudaarabada dambey gelaysaa. Shuruuddeedu waa inaan midna maal meesha keenin. Labo, haaniyan an yatafiqa cala aribxi munaasafa aw akthar aw aqal. Waa in war say macaashka u qaybsanaa, isu keen leegaysi, adigu iga badso, may anigu aan kaa badsado, way bannaantay haddii ku heshiiyaan. Alkhasaara fi sharikati lwujuh takunu calaa qadri lmulki. Khasaaraheeduna wuxuu ku imanayaa mulkigan qofku wejigiisa ku soo qaaday mid waliba qadarka uu lahaa. Hadduu kani alaab 10 kuna keenay, kanina alaab 5 kuna keenay, oo laysu keenoy dhacanto, adna tobankaagii ku bixi weeye, adna shantaadii ku bixi, ila khasaara yimi soo maha? Hantida cidda meesha aad ka soo qaaday u celi wey. Taasi waa wixii mulkigee meesha la keenay siday u kala badnaayeen. Ta afraad waa sharikatu mudaaraba. Maxay tahay?
Wahiya an yadfaca maalahu ila insaan, xoolihiisu qof bini aadana u dhiibay, liyatjara fiihi, si uu u ganacsado, wayakuunu ribxi baynahumaa, macaashkana ay u kala qaybsadaan, bixasabi maa yatafiqaani calayh, siday ku heshiiyeen weeyaan macaashku. Wa shuruuduha halaaa, saddex shardi baa laga rabaa. An yakuuna ra'su lmaali min anniqdayn, waa inuu raasamaalku yahay ama dahab ama fido iyo wixii cumladan kale maanta dee lacagtii oo kale, dollar iyo maxaan ku dhahdaa riyaal iyo wax la mid a, dirham ama shilin. Waa inuu lacag kaasha yahay macnaha. An yakuuna haaniyan an yakuuna mucayanan macluuman qadruhu wa sifatuhu, waa inuu cayimo yahay oo la og yahay qadarka iyo sifadiisaba. Haalisan an yashtarida lilcaamil nasiiban macluuman, ninkan xoogga iyo xirfadda wata, ninkan lacagta u dhiibay waa inuu kula shuruutamo, shardigu noqdo caamilka shaqaalaha in la siiyo nasiib go-an min aribxi, macaashka ka mid ah, ka nisfu aw aribx aw arubuc, ka nisfu aw arubuc, ama kala badh ama rubuc iyo wax lamida, waa halmajar. Waa inuu markaa ay noqoto markaasi weeye. Sharikadii maanta waxaa iska taagtaagan meelahan rajul yani duu basiiratin fi tijaara, ninoo ganacsiga aqoon u leh, soo ma, oo xaggan tegaya iyo magaaladan tegaya iyo xaggan tegaya iyo suuqan gelayaaba, haddii wax faraha loo saaro maanta ayuu macaash samaynaya, laakiin lacag ma hayo ninkaas. Halkana waxaa fadhiya nin waxoogaa dhaxale looga hadhay ama waxoogaa dabadda ka soo shaqaystay ama meel wax ka helay oo wixii la kuududo intuu halkan ku guntay meel walba kala baqanayo le war xaggaan geeya, war sidaan idhaahdaa. Isagu waa indhala yahay, waxba u garan maayo, soo maha? Waxaa la leeyahay kanow kanu dhiib, adna aada macaashtid, kana ha noolaado. Marka wuxuu baad leedahay war xoolaha inoogu shaqee, meeshaa ha gelinin, shuruud baad udhigaysa, halkaana ha gelinin, halkaa ha gelinin, meesha bad ha gelinin, diyaarada saari, waa odhan kartaa. Waxaa mubaaxa uu ka shaqaynaya. Waxaad leedahay macaashka inoo kala bar, ama saddex ka dhigo meel qaado, ama saddex ka dhigo laba qaado adigu. Heshiiskun bay ku xidhantay, heshiiska ayay ku xidhan tahay. Maanta bangiyadan ku dawakay ribada ee ribada la wareegaya, qaabab kale dadka ugaga shaqaysiin lahaa macaashkii ka dhergi lahaayeen. Dadka lacagta haysta intay ka qaadaan bay iyagu ku shaqayn lahaayeen, dadkana macaash siin lahaayeen, iyagu macaash lahaayeen. Inay lacagtooda u dhiibaan ayay odhan lahaa lacagtaan kuu dhiibnay, maalka markaasi ku shaqee, xirfadaada ku soo saar, dee bangigana lacag u soo celi, adiguna intaa qaadiyo intaan ku heshiino. Ribay ku wada meeraysanaysaa, wixiina way wada gubanayaan mar walba. Shirkadii dhammeyd oo kacdu baad arkaysa, kii ay waxabaahisay oo faraha iskula hadlayaad arkaysaa. Baasha ribadana ma barakowda, soo ma? Wa idaa tashaajara shurakaa, haddaba shurakadii hadday doodaan ay isqabsadaan, waa shurakadii dhulka wada lahaa, fii cardi dariiq, dariiqan ka dhaxeeya ballarhkiisa haddii laysku qabsado, kaana sabcatu adruc, dariiqa waxaa laga dhigayaa 7 dhudhun buu noqonayaa. Waa daaradaha u dhaxeeya waddooyinka, shaaracyada waddooyinka sekadaha ka dhexeeya, dhex dadka udhexeeya deegaamada ah, ama beer ha noqoto ama gidaar ha noqoto ama guri ha noqoto, haddii laysku qabsado dariiqa dadka ka dhexeeya ee dhexyaalka ah waxaa loo daynayaa 7 dhudhun. Can Cikrima qaala waxa ui samictu Abaa Hurayra radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra waxa uhi qada nabiyu sal sl, rsulku wuxuu ku xukumay idaa tashaajaruu, dadkii hadday ku doodaan, fi dariiqi, waddada, almiitaa'i, waa dariiqa dadku marayaan, bisabcati adruc buu ku xukumay. Bukhaari baa xadiiska soo saaray. 7 dhudhun. Gurigani iyo gurigani dhul baa u dhaxeeya. Kani wuxuu leeyay waan soo durkayaa, kana wuxuu leeyay waan soo durkayaa. Hadday murmaan waxaa la leeyahay 7 dhudhunna baneeya, inta kalena hareeraha ka xigtana dhista. Laakiin sheekhow, xadiiska haddaad maanta Hargeyso ku xukunto, dee dhigaha la isla wada gelaya, soo ma? Maya, dhigaha la isla gelaya. Maanta waxaa loo daynayaa belediyuhu wuxuu ku leeyahay jidka 10-ka iyo jidka 15-ka iyo ka 20-ka iyo ka 30-ka iyo ka kasii badan, soo ma, iyo ka 50-ka. Markay ku leeyihiin qoladan markaa la yidhaha albelediya, maxaan ku dhahdaa markaa dowladda hoose, iyagu marka ay eegaan maslaxadda ummadda iyo waddada iyo muruurka ay eegaan, Intay yidhaahdaan sikadaha way u dhaxaynayaan iyo guryaha iyo beeraha ayaa loo daynayaa. Xadiidkana iskama hor imanayaan. Hadday maslaxaddu waqtigaas suqduuqyada Madiine toddobada dhundhun ay ku filaayeen, maanta Hargeysa miyuu ku filan yihi? Waxaanoo baabuur iyo lugi marayaan? Maya, baahidaa loo eegaya. Xadiiskiina ma diidayso, xadiidkiina ma diidaysa arrintaasi. Walaa qaala sheekh wuxuu yihi: walaa yamnacu jaarun, ninka jaarka u diidi maayo, jaarahu jaarkiisa, an yakrisa inuu ku qotomiyo khashabatan loox ama uu tiir fii jidaarihi, gidaarkiisa. Hadduu gidaarkaaga ku qabsado guriga, uma diiday, sida Abu Hureyra xadiidkiisii warinaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam: laa yamnac jaarun jaarahu an yakrisa khashabatan fii jidaarihi, rawahu Albukhaari. Gidaarka waxaa lagu leeyahay ustaadka u yeedh, injineerka, qiimee, qiimaha i celi. Diintu waxay ku leedahay maba diidi kartid, maxaad ka ibi? Maba diidi kartid gidaarka inuu gidaarka ku qabsado ama tiirka tiirka ku qabsado ama looxa ku qabsado, maba u diidi kartid. Jaarku jaarka umaba diidi karaaba. Ya iibka xaggu kuu joogaa, laakiin shardi unbaa u yaalla, waa inaanay nin qofkan daartiisa dhibaata kaga imanaynin. Hadday dhibaata isaga u imanayso, dee dhibka ka daa, laa darar walaa diraar, jooji baa la leeyahy. Waa inoo dhammaaday baan filayaayo. Walaa darar ayuu daba dhigay sheekhu, walaa diraar. Darar ma jiro aad qofka adigu dhibaato ula kacayso, walaa darar dhib laga jawaabayaana ma jiro oo intuu ku dhibay adna aada dhibto. Bayna shurakaa, dhibaatadaasoo dhex dhacaysa dadkii shurakadee wax lahaa, laa darar walaa diraar, xadiiskii rasuulka ee Axmed Maxamed uu warinayay. Waman daara shariikahu, qofka shariigiisa dhibaateeya, jaasa lilimaami, ninka madaxdaa waxaa u bannaan cuquubatahu inuu ciqaab saaro. Maxaa lagu ciqaabayaa? Biqalci shajari, geedkan uu meesha ka beero ku dhibay in la gooyo, wa bayci daarihi, daartiisana la iibiyo, meesha markaasi isaga laga saaro. Waqad ikhtasama rajulaan ilaa rasuuli llaahi sala alla alay slam, laba nin baa rasuulka isla dooday. Qarasa axadumaa naklan fii ardi alaakhar, mid baa nin kale dhulkiisa ku beeray dhir timira. Faqadaa lisaaxibi alardi biardi, rasuulku wuxuu markaa u xukumay ninkii dhulka lahaa, dhulka adaa iskale buu yidhi. Wa amara saaxiba anakli, qofkii timirta ka beerayna wuxuu ku yidhi, uu amray an yukhrija daklahu minha, wuxuu dhirtaada meesha ka saar, ninka dhulkiisa uga saar. Qaala wuxuu ihi: falaqad ra'aytuhaa, raawigu waxaan arkayay buu yihi dhirtiio, wa inahaa la tudrab usuluhaa bilfuus, oo gunta lagaga garaacayo timirta ahayd faash la gogoynayo. Wa inahaa la naklun cumu xataa ukhrija minha, dhiroo jiriddu markaa u adkaatay bay noqotay, waa la garaacay. Rawaahu Abu Daawuud walqaa'il falaqad ra'aytuha waa Abu Saciid Alkhudri baa arkaya arrinta. Qaala Albani fi lirwa: hada isnaad rijaal hiqaat, waa sanadka markaa xadiidkana rag hiqaada warinayo ka lagu kalsoon yahay, lowlaa ana Ibna Isxaaq mudalis, laakiin ninkaasaa mudalis ah. Waqad cancanahu maca dalik, can baanu ku wariyey. Faina alxaafid ibna Xajar qaala fi Buluuqi Maraam, wuxu uhi rawaahu Abu Daawuud, isnaadu xasan buu yihi, wa xasanu Albani aydan fi saxiix Sunan Abi Daawuud. Marka haddii laysku murmo meesha qofka dhibaata u timaado dhul kale, ama gidaar lagaga sameeyo waa laga duminaya, ama daar geed lagaga beero waa laga jaraya.